Okay, marka intaanan weli maaragtay usoo gudbin real estate iyo adduunkan hadeertan ay Soomaalida ku jiraan. Mr. Cabdiqaadir, waxaad ka dhawaajisay in big storages Hass ay ka fureen gudaha dalka Soomaaliya. You have been to Tanzania. Dabcan kule Rwanda waad soo wareegtay.
Sax.
Marka dadku ayaa waxay inta badan aaminsan yihiin Soomaalida ganacsataya aan la yani businessmen aan la gaari karin inay yihiin oo very smart weeyaan. Marka adiga dadkan aad maaragtay wax la soo halmaashay, aad wax la soo qaybsatay, aad maaragtay ganacsi aad isla gasheen oo Soomaalida ah, mkubwa kwa mdogo, whether maaragtay qofka hadduu weyn yahay hadduu yar yahay, ma runbaa Somalis are smart in business? Is it true?
Wallaahi horta dee wax walba cabir bay u baahan yihiin, moogtahay.
Si fiican.
Smart or not smart waa something that's to be measured. Measurekana ama cabirkana dee keliya ma aha numberka dadka ordayo arrintaa dhex ordaya keliya.
Si fiican, okay.
Waxay numberku waxaa weye natiijada iyo progressionka ama horumarka arrintaa ka timaado.
Aad iyo aad.
Dadkan of course pursuit nin walba waa inuu wuxuu qabtaa, mogta. Meeshi geel laguma raacayo, lo laguma dhaqaye. Shaqo kalena lama aadayo.
Si fiican.
Dabcan pursuitkoodii wuxuu noqday business. Businesskay noqotay xoogeeda. Tacliin yarina way la xiriirtaa arrintaas, because ninkan wuxuu tacliintaa waxba uma arka dee inuu business ka shaqaysto yaaba u dhaantaa mindha. Mathalan waa good retailers, good, I guess you can say a lot of things oo resilient wey, macnaha waa adkeysi badan yihiin, dhabar adeeg, khasaaradana aad bay u yaqaaniin, waa iska dhaqaaqaya intuu khasaaro dadka meeshay dadka kale isdilaan ama soo dhibaato weyn u qaataan, isagu waa ka dhaqaaqaya, waa sii soconaya.
Si fiican.
So that is very helpful. Macnaha business wuxuu u baahan yahay risk taking. Iyagu waa natural risk takers, waa maverick. Whether it is good or bad waa different story, laakiin waa risk takers aad u fiican. Macnaha riska ma baqaan. Waa geesinimo loo baahan yahay, waxay doontaba ha dhashee.
Si fiican.
Laakiin qofka businesska risk taking buu u baahan yahay. Aad waxay u galeen saliidda iyo sokorta la import garaynaya. Waa very tricky business, maadaama ay tahay, ma ogtahay, commoditiesku waa they fluctuate. Waa kugu go'i kartaa, waa kula kici kartaa. Dadka Soomaaliga waa waxaas waa not a big deal. Macnaha uma hurdagafayo khasaaraa timid iyo waxaa yom casal yom basal waa he takes it every day on stride. Marka taasna waa wax fiican oo maaragtay quality looga baahan yahay qofka business hadduu gelayo. Dabcan dhinacna waxaa ku jira xoogaa reer guulaannimo ah, reer guulaannimona kama madhna, oo dhaqankiibaa macnaha DNA-ga iyagu ku jiraa.
Si fiican.
Wuu boodboodayaa because he will businesskan uu geli, waa ka tegaya, tukal uu geli, waa iska soconaya, mogta. Dhibkaana business tradition wuxuu u baahan yahay long term, mogta, wax in uu qofku ku jiro wax badan. Nimankan Hindiyaad arkaysaa, awowgii baa matalan dharkan used clotheska keena. Waxaad arkaysaa jilkii saddexaad, third generation, oo weli businesskii ku jiraan oo dhisayaan at another level. Somalia was, it's not very easy.
Okay. Horta way dhici kartaa arrin noocaas.
Waa ka soconaya.
Okay, so.
Waa because dadkii big transporterska ahaan aniga aqaynay 70skii, they moved on, mogta. Waa waxba because structured maaha, mogta. Businessku wuxuu rabaa in la professionalize gareeyo marxalad markuu gaaro. Hal qof oo darevelkii hebel iyo tamboygii hebel iyo, ma garanaysaa, reerkii hebel biilka la siinayo way ka tegeysaa, mogta. Waa waxay u baahan tahay marka in la professionalize gareeyo departments iyo shaqo ma ogtahay, segregation of functions in la sameeyo.
Aad iyo aad, okay.
De taasaa ka maqan. Qofki weli wuxuu ku egyahay, ma ogtahay, wuxuu halkaa ku wato.
Si fiican.
Marka dhinacaasa xoogaa progressionkaasaa ka maqan. In that sense marka waa curveku ma dheera. Waa very quick. Curveku wuu kacayaa, laakiin meel buu joogsanayaa. Marka progressionkaasaa khatar eh, because any business waxaa la rabaa inaad soo kiciso, soo kiciso and then next levelka aad raadiso.
Okay okay
Marka because tacliin daro iyo family business waxaan mogta, mostly waa sole owners.
Si fiican.
Sole ownerkuna adduunkan Taariikhda businesska waa taqaanaayo, waxay soo onay ka soo bilaabatay partnership bay gashay, mushtarak ishtiraakiya dad ka dhexeeyaan, kadib bay limited company noqotay, shirkad maaragtay musajal eh oo legal corporate person ah oo dad u shaqeeyaan, dad kale shareholders, saamigii banaanka lagu kala gadanayo.
Si fiican.
That is progression, mogta. Soomaaliya taa weli ma gaarin. It is still Waa loo socdaa.
Laakiin waa loo socdaa. Marka.